Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah weerar dhabagal ah oo lagu qaaday kolonyaha uu la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad, iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Burfiiq oo u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Farlibaax, waxaana ka dhashay dagaalka khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen kolayan gaadiid ah oo galbinayay mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, ayna qayb ka ahaayeen wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo saaka ka ambabaxay magaaladani Beledweyne. Mas-uuliyiinta maanta la weeraray ayaa deegaanka Farlibaax oo 45 kiiloomitir dhinaca galbeed uga beegan magaaladani Beledweyne waxa ay u wadeen gargaar loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaano hoos yimaada magaalada Farlibaaxa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ayaan weli ka hadlin weerarkaasi lagu qaaday saakay, iyada oo dhowr jeer sidaan oo kale loogu weeraray deegaano u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan. Xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo wanaagsan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay qaraxii maanta lagula eegtay Muqdisho. Qarax ismidaamin ah oo uu fuliyey qof isku soo xiray jaakad waxyaabaha qarxo ayaa waxaa maanta meel u dhow isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho lagula eegtay gaari uu watay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Jugta qaraxa ayaa waxaa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in qaraxa lala beegsaday afhayeen Macalimow xilli uu doonayay inuu gaariga ka dego, waxaana soo gaaray dhaawac loo dhigay isbitaal ku yaala Muqdisho. Taliska ciidanka booliska dowladda federaalk ayaa xaqiijiyey in qof ismiidaamiye ah uu isku qarxiyey gaariga afhayeenka xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana dhaawac ka soo gaaray qaraxaasa. Xaaladda caafimaad ee Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa la sheegay inay wanaagsan tahay, uuna caafimaad qabo, sida ay sheegeen dhakhaatiirta ku howlan la tacaalidda xaaladiisa ee isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Dhanka kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagula eegtay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Qoraal kooban oo lagu daabacay xafiiska warfaafinta ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa waxaa lagu sheegay in dhaawaca soo gaaray Macalimow uusan ahayn mid halis ah, islamarkaana uu yahay dhaawac fududa. Afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa dhaawac ka soo gaaray weerar lagula beegsaday gaariga uu saarnaa. Xaaladda dhaawaciisa halis ma aha, waxaana u rajaynayaa caafimaad degdeg ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Xaaladda caafimaad ee Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa la sheegay inay wanaagsan tahay, uuna caafimaad. Maamulka Puntland oo shaaciyay jadwalka doorashada 10 kursi oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta oo Axada waxay shaaciyeen jadwalka doorashada 10 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, kuwaasi oo Puntland dhowaan liiskooda shaacisay. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in 17-ka bishan oo beri ku beegan la bilaabayo diiwaangelinta, tababarka iyo shaacinta guddiyada xulista ergada, halka 18-ka lasoo gudbinayo ergada la hubinayo diiwaangelinta iyo tababarka ergada. Sidoo kale 20-ka bishan ayay bilaabaneysaa qabashada araajida diiwaangelinta iyo xubinta dhamaystirka iyo shuruudaha musharaxnimo. Guddiga ayaa shaaciyey in 21-ka bishan la qabanayo doorashada qeybta koowaad ee kuraasta golaha shacabka ee la shaaciyey. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in qeybta labaad ee doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ay guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland shaaciyeen. 20-ka bishan ayaa waxaa la bilaabi doonaa diiwaangelinta, tababarka iyo shaacinta guddiyada xulista ergada qeybta labaad, halka 22-ka lasoo gudbinayo ergada la hubinayo diiwaangelinta iyo tababarka ergada. Sidoo kale 24-ka bishan ayay bilaabaneysaa qabashada araajida diiwaangelinta iyo hubinta dhamaystirka iyo shuruudaha musharaxnimo. Ugu dambeyn, guddiga ayaa shaaciyey in 25-ta bishan la qabanayo doorashada qeybta labaad ee kuraasta golaha shacabka ee la shaaciyey. Xukuumadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay dhaqaalaha ku baxaya doorashada dalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo la xiriira horumarka dhaqaalaha dalka, sida deyn cafinta iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah miisaaniyadda dowladda iyo maaliyadda ku baxaysa doorashada. Wasiir Beyle ayaa ugu mahad celiyay wakiilka xoghayaha guud Ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya doorkiisa ku aadan arrimaha ku saabsan doorashada Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa waxay ka mid tahay hay-adaha bixinaya qeyb ka mid ah dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya, waxa ayna hogaamiyaasha Soomaalida ku cadaadineysaa in doorashada ku dhacdo waqtigeeda. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadda kaga hayana waxa uu noqonayaa mudaharaadyada looga soo horjeeda xayiraadaha COVID-19 oo wadamo badan ku fiday. Dunida waxaa sii kordhaya dadka diidan tallaalka COVID-19 iyo in qasab lagaga dhigo dadka aan rabin inay qaataan tallaalkaasa. Dowladaha iyo khubarada caafimaadka ayaa raba inay tallaalka fayraska COVID-19 qasab ama waajib kaga dhigaan dadka, gaar ahaan dadka raba inay socdaalaan ama dhex galaan dad kale. Faransiiska ay ka bilaabeen mudaaharaado waaweyn oo lagu diidan yahay tallaalka waajibka laga dhigay iyo in xanibaado la saaro dadka aan tallaalka qaadan. Dunida waxaa jira dad badan oo weli aan kalsooni buuxda ku qabin tallaalka COVID-19, xilli tallaalkani uu weli yahay mid horumarin ay ku socoto oo aan ahayn kii ugu dambeeyey. Wadamada qaar ayaa maraya tallaal xoojin ah oo ah kii afaraad oo dadka lagu mudo, sida dalka Mareykanka oo afar tallaal ay dadka qaar qaateen. Warkii koobnaha ee TV-ga Hiiraanweyn waa igintaa. Intaynu ku kulmi doono warkan keesa xiga, nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.